Saddexaad ee madaxweynaha hadduu xilka ka dego wuxuu noqonayaa aqalka sare. Oo waxaan rabaa in lagu qoro in xubin sharafeed aan cod lahayn in la muujiyo. Haddii kale waxay noqonaysaa hadhow isqabsi iyo maxaan ku idhahdaa hadal badanaa ka imaana. Waxa in lagu qoro xubin sharafeed aan cod lahayn. Qodobka 83aad, shuruudaha xildhibaanada baarlamaanka, in qodobkan sideed sidiisa loo qaato.
Xildhibaane, raalli ahaaw, ajandaha.
Gudoomiye, waa baasanta, adaa waqtiga qaada, 10 daqiiqa laa tobankayga la isiiya, adi meeshaan rabaa laado, please.
Xildhibaanada hore oo hadlaayay liiska shalay qornaay ahayd, adiga liiska shalay qornaay kuma jirtid. Waxaa lagaa rabaa maanta ajandaha inaan cusub inaa ka hadashaa lagaa rabaa. Raalli ahaaw.
Codsiga wuxuu yahay, guddoomiye, adoo mahadsan, in tobankayga daqiiqa ay siisid aan ku soo koobo insha Allah, hadduu ka dhamaado laga joojiyo, please. Qodobka 84, sababaha lagu lumiyo xildhibaanka waa sidii loo soo qoray, raalliyanka saas in loo qaato. Qodobka 85aad oo dhaarta ka hadlaayay in la soo celiyo sidii hore dhaarta ay ahaan jirtay. Qodobka 87, doorashada xilligeeda laga soo hormariyay waa laga hadlay. Waxaan rabaa in qodobkaas sidiisaba laga saaro meesha oo waqtigeeda aan la joogin, waayo xisbiya nooma dhisna. Marka xisbiyo la helo oo la aqoonsan yahay oo dalka ka shaqeynaya, markaasaa madaxweynaha uu kala diri karaa ama uu soo horumari karaa doorasho waqtigeeda aan la gaarin. Qodobka 90aad, shuruudaha doorashada guddoonka, da'da markaan ka hadlo waa in laga dhigaa 40, meeshay ku fiican tahay. Qodobka 96, awoodaha u gaarka ah golaha shacabka iyo awoodaha u gaarka ah golaha aqalka sare, marka laga reebo xarfaha D iyo E iyo F, waxaa qabaa iyo aqalka sare marka laga reebo xarfaha F iyo G, inta kale in loo raro qodobka 98 oo ah awoodaha wadaagga labada gole in la geeyo, waayo waxaan nahay baarlamaan, waxaan uda shaqeynaa hal wadan, waxaan nahay xildhibaano dana aan gaar lahayn oo isku dan ah. Marka waxaan qabaa in qodobadaas la mideeyo oo qodobka 98aad laysu geeyo marka laga reebo xarfaha aqalka golaha shacabka xarfaha D iyo E iyo F iyo aqalka sare F iyo G marka laga reebo, inta kale in la mideeyo oo awoodaha gaarka la isugu geeyo. Sagaashan iyo 104, hindisxeereedka ka bilowda golaha shacabka iyo hindisxeereedka ka bilowda aqalka sare, waxaa la yidhi golo walba wuxuu haysan karaa 90 cisho. Waxaa u maleeyaa waqtigaas inuu aad u badan yahay, u dheer yahay, in la soo gaabay laga dhigo 30 ama 45 cisho, waayo sharciyada qaarkood waxay u baahan yihiin waqti aad muhiim u ah, yaa laga yaabaa inay ku soo aadaan. Qodobka 107, dhaqangalka xeerka, waxaa la yidhi hadduu madaxweynaha diido ku saxiixi waayo 30 cisho gudahood, xeerkaas wuxuu noqonayaa dhaqangal. Marka waxaan rabaa guddiga inaan weydiiyo, xeer uu madaxweynaha saxiixi waa uu diiday inuu saxiixo, sidee ay suuragal ku noqonaysaa marka inuu dhaqangal uu noqdo? Marka intaas ayaan ku soo koobay. Aadaa umahadsan tahay guddoomiye iyo golaha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Cumar.